Noqdo iimaankii saxaabada. Halkaa waxaa ka baxaysa maquuladda tidhaahda inan rag bay ahaayeen, annaguna rag baanu nahay. Raganimadaadu anfici mayso haddaanay waafaqin iimaankii saxaabada oo kale. Adigu Suurat Albaqara, juska koowaad, safxadda ugu dambaysa, juska koowaad, safxadda ugu dambaysa: quluu aamana biladii unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquub wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow, bilahi tabaaraka wa tacala. Hadday u rumeeyaan sidaad idinku u rumayseen oo kale, way hanuunayaan. Sidaa awgeed fahamkii saxaabada ee iimaanka iyo diinta iyo habraacoodii camalka diintu waa laynagu addoonsaday. Sidaa awgeed in la barto siiradoodii iyo dhaqankoodii iyo juhdigoodii, runtii buugkani waa qayb ka mid oo wax ka taraya. Qodobka xigaa waxa weeye, Sheekh Mustafe jazaahu Allahu khayran, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda juhdiga uu geliyaha ka abaaliyo. Qof Soomaaliyeed oo aanu abaal ku lahayni ma jiro, mid toosa iyo mid dadbanba. Sidaa awgeed in dhaxalkiisa dadaal la geliyo oo la ururiyo oo la qoro, qoraal loo rogaa, waa mas-uuliyad innageena saaran. Ma aha mid sheekha lagu canaanto, laakiin waa mas-uuliyad saaran dadka ka faa'iidaystay ee ardaydiisa ah ee bulshadiisa ah, mid saaran wey. Qodobka xigaa waxa weeye, guud ahaan culimadu waa sidayaasha dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay inoo sidaan waa wax la dhaxlo wixii ugu sarreeyey, waa cilmigii ambiyada. Waxay inoo sidaan waa wax la ilaaliyo oo la waardiyeeyo, waxay ugu sarreeyey oo ah iimaankii iyo diintii. Xaq bay nagu leeyihiin, xuquuq bay inagu leeyihiin. Xuquuqda waxaa ka mid ah in la difaaco, in la difaaco. Dadku haddaan hadda reer wax ka sheego, waxaa laga yaabaa inaan qaacada nabad kaga bixin, laakiin culimada waa la xagxagtaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la caayaa, waa la dhibaateeyaa. Haddana waxaa laga dhigaa hanti qaran oo looma ooyaana. Hanti qaranku sideedaba horta maaha looma ooyaanoo waxa ummadda ka dhexeeya wax la wada ilaashadaa waajib tahay. Innagu waxaan u naqaana wax ummaddu way leedahay oo dowladda timir xabaal taala, laakiin asal ahaan hantida gaarka loo leeyahay waxaa ka muhiimsan oo ka weyn oo ka halis badan inay dayacanto hantida la wada leeyahay ee guud. Waayo hanti qof gaari leeyahay haddaad xaddo ama burburiso ama baabiso, inuu kaa saamaxaa laga yaaba, inaad iska mardho waa laga yaabaa, laakiin hantida dowladda iyo ummaddu wada leedahay waa wax aana dadkii wada lahaa wada gaari karin marnaba. Marka markaan leeyahay hanti qaran, maaha macnaheedu loo fahmo inay tahay wax timir cidlo taallo oo cidi doontaa siday doonta ka yeeliso. Waxaan uga jeedaa culimmadu waxay u baahan tahay in xaqa ay sidaan iyo cilmiga sidaan laga dhaxlo, dhibaatada cidda u geysanaysana laga difaaco. Mar kale waxa aan bogaadinayaa walaalka ururiyey sheekha muxaadaraadkiisa kitaabka ka dhigay, walaalaha kale ee ku howlan intaba waan bogaadinayaa. Ilahay tabaaraka wa taala juhdiga ha barakeeyo, sheekha Allah ha barakeeyo. Dhammaanteenna mas-uuliyaddaas mas-uuliyad bay naga qaadeena, aynu isdhinac taagna, aynu taageerno. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.